Waxaananu wax ka weydiinay madaxweyne ku-xigeenka bal inuu nooga warramo ujeeddada safarkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkeegu wuxuu noqonayaa inaan usoo kuur galno xaaladda abaaraha ee ka jirta buuraleyda iyo wixii ka hooseeya xeebaha cusub dhibaatada ka jirto. Saa darteed baa saaka soo baxnay waftigaas.
Muddo intee leeg baa doonaysa, madaxweyne, inay safarkiina aad ku soo qaadataan?
Insha Allah waxaan rajeynaa 3 cisho inaan inta badan gobollada Awdal iyo Salal soo wada marno. Intaa markaan dhamayno, insha Allah isku noqonana, marka dambana baxnaa dhinaca bariga baxnaa.
Waayo, ilaa iyo imiga waxaa la yidhaha xukuumadda wax ku filan oo ka soo gaadhay dadka tabaalaysan ma jirto. Maxaa aad imiga u wadaanay gargaara?
Waxa socdoo dhan baa anigu ka mas-uula. Wax badan baan dadka u qabanay. Jabuuti la socotaana in degmada Lughaya 15 baabuur raashin soo dirtay. Hadda maanta waxa soo socda toddoba gaadho kala soo baxay oo iyaga xagga galbeedka xagga ilaa iyo meel bay soo gaadhaya. Waxaas waa howlgalka dowladda. Hay'adihii caalamigana waan ballanay, waxay bilaabi doonaan dhowaan. Hay'adda WFP qaybinta bilaabi doontaa inay qaybiso. Kuwii kale ee maaragtay islaamigaana way dalabkii iyo baaqi way qaateen. Insha Allah waxaan rajeynaa inay bishan wax badan keeni doonaan. Annagu waxaan maaragtay tartanku ay la ogyahay isku ogtiin waxaan tarayna waan wadnaa. Marka anigu gacmuhu yartaa taabana waan insha Allah waxbaan wadnaa.
Dhinaca raashinka ka sokow, waxaa jira caafimaad darro ay dadka intooda badan iyo carruurtoo nafaqa darra hayso. Dhinaca caafimaadka idinka ka xukuumad ahaan maxaa idinka qorshaysa?
Caafimaadka ogtahay, wasiirkii laba jeer buu soo maray dhulka maaragtay dhibaataysan xeebaha. Hawsha hay'adaha dhanna waxa u qaabilsan UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka. Waa lala socdaa nutrition wixii laga qaban karaya, way socotaa hawsheedu. Xagga xanaanada xoolaha waa la socotaan, tiimam badan oo Somaliland lagu qaybiyo dhammaantood dalka oo dhan maaragtay maraya ayaa jira oo laga maaragtay tallaal iyo maaragtay ka warhayn xoolaha wixii xanuun lagu soo kordhay abaaro keeneen badan. Marka lagama gac mar walba aad iyo aad baan hawshaa ugu jirnaa maaragtay inaan ka warhayno. Iminkana waan soo eegi doonaa insha Allah xaaladda dadku sugan yahay.
Maxaa dardaarana ee talaa ee aad u jeedin lahayd reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, qurba joogga iyo dadka gudaha ee wax haysta intaba?
Runtii waxaan u mahadnaqayaa guddiga halkaas ka xil saartay ee maaragtay markay dhibaatada aragtay ee ay abaabulka samaysay. Ogahay intii maaragtay inta uguma karena waxay maaragtay wixii horreeyay gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay walaalahay Somaliland meel ay joogaanba, abaartu Awdal iyo Salal kuma koobna, laakiinse waxa loo wixii la yidhaha buuraha Golis Ridge la yidhaha wixii ka hooseeya Gubal la yidhaha land Gubal area oo dhan way haysataa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba, qurbaha iyo gudahaba, in hawsha abaarta dadka ay walaalo ku dhibaataysan yihiin inay gargaar degdeg nin walba u fidiyo, nin walba ku joogo wax kasoo taakulaya ka codsana ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba.
Waad mahadsantahay. Kaasi waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan waraysi kula yeelanay isagoo safar ugu sii jeedaa deegaanada dhinaca xeebaha.